Bismi illahi raxmaan raxiim, wsala allahuma calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wa saxbihi wasalam. Saxaafadda madaxa bannaan ee sharafta leh ee dhacdooyinka maalinlaha bulshada la wadaagta, xildhibaanada golaha wakiilada intooda halkan ku sugan, marka koowaad, salamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, mudanayaasha maanta goolahan yimi, mudanayaasha maanta goolaha yimi, waxyaabaha taabtay ee damqay ee keenay inay halkan maanta waxaa weeye ka hadlaan oo bulshadii la wadaagaan, baaqna ka diraan, waxaa weeye dhacdadii ka dhacday Khamiistii ka dhacday dalka, mudaharaadkii. Waxaan aad iyo aad uga xuna, tacsina ka diraya dadkii waxyeelladu ka soo gaadhay, kuwii nafahooda ku waayey. Waxaan leeyahay Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo intii ay ehelkooda ahaayeen. Dadkii dhaawacu ka soo gaadhay na waxaan u dirayaa waxaa weeye naxariis baan Ilaahay weydiinayaa inuu Ilaahay caafiyo. Waxaan aad uga xumahay oo wax aan la aqbali karina, wax la qaadan karina, wax damiirka ku xuma in maanta inagoo qarnigan joogna, inagoo waxaa weeye dimuqraadiyad sheeganayna, inagoo oo hanaankii xisbiyada u gudubnay, inagoo oo afkaarta iyo waxaa weeye aan qori naga dhaxaynaya, afkaar iyo aragtiyo isweydaarsan karayna, in maanta waxaa weeye ay taladu noqotay in cudud iyo qori dadka loo adeegsado. Waxaa weeye waa ayaan daro, waa nasiib daro, waxayna dhaawac ku tahay dowladnimadii qaangaadhka ahayd ee dhowr iyo soddonka sano aynu sheeganaynay. Waxaan leeyahay arrinkaasi waa arrin aad ugu fool xun. Waxaa kaloo ceeba, qodobka 32aad ee dastuurka ayaa muwaadin kasta oo Somaliland u damaanad qaaday xorriyadda ra'yi dhiibashada iyo bannaanbaxa. Mudanayaasha la doortay ee Somaliland ee maanta hal sano muddadayadii ay ugu buuxdo, golayaal sharciyaddii saxda ahayd ku dhex jira annaga jirna. Madaxweynuhu sharciyaddii saxda ahayd buu ku dhex jira, laakiin aakhirkii buu maraya, waqti daayicii soomaydaan maqal ciyaaraha, waqti daayicii buu maraya. Marka waxa weeye arrinkaasina waa waxa weeye immunity-ga dastuurka xildhibaanada siiyey. Wixii ka hor imanaya afna waxa weeye waa sharci jebin weeye, waa dastuur jebin, waa dastuur jebin. Saxna ma noqonayso in markii dadkii lasoo dhammeeyo in mudanayaashii lasoo gaadhaana waa arrin aan munaasib ahayn. Waxaan maanta madaxweynaha usoo jeedinaya taladii u dambeysay. Mudane madaxweyne, adigoo madaxweynihii qaranka, adigoo head of statekiya, adigoo oo waxaa weeye madaxii xukuumadda ah, odaynimadii qarankee guudna kuu dheer tahay, madaxweyne, dalka deji. Odaynimaa lagaaga baahan yahay. 28kii mirre aad hadashay waxaa weeye bulshadii Somaliland caloolxumay ku abuurtay. Markaa waxaan leeyahay madaxweynaha dalka deji, odayee. Anigu mabda'aygii xildhibaannimo iyo mooralkii qofka wanaagsan ayaan ku hadlaya, halkan kaga hadlaya. Waddanina ma ihi, UCIDna ma ihi, kuwii bannaanbaxayna ma ihi, laakiin muwaadiniintaas waa kuwiina doortay weeye. In tacaddi loo geystaana waxa weeye beri ka maalin baa waxa weeye dhegta Cali ka laadlaabda soolama odhan. Nin walba waxa weeye cadaalad daradu haddii aad dugsato, dulmiga haddii aad dugsato, beri buu ku imanaya. Marka waxa weeyaan beri toolo marka dulmi ku imaado hiliyaad waayindee. Madaxweynaha waxaan u soo jeedinaya, madaxweyne, taladaa tala ugu noqo, odaynimadaadii qaranka waxa weeye ku soo noqo. Waxa weeye taladu maanta halkaa ay maraysaa waa waxa weeye hadday sii socoto waxaa laga yaabaa inay sii xumaataa laga yaabaa. Marka anigu taladaasaan waxa weye madaxweynahan u soo jeedin lahaa. Aad iyo aad baana waxa weye tacsidaa aan la wadaagay mudanayaasha iyo waxa weeye dadkii shacabka ahaa iyo ehladoodii, khaasatan dadkii dadkoodii waxyeelada soo gaadhay. Waxaan halkan iyagana aan ilaawey oo aan waxa weeye caafimaad u rajaynaya oo damiirkaygu siinaya wixii ciidan boolis ee waxyeelo ka soo gaadhay iyagana. Haddii ciidan boolis oo waxyeelo soo gaadhay jirto, iyagana caafimaad baan u rajaynaya. Waxa iyagu waa muwaadiniin. Waxa dalku laga khaldaa laga xumeeya waa madaxda weeye. Askarigaa waxaa laga yaabaa inaan askarigaasi waxa weye sharcina loo sheegin, amarun la duldhigay, isaguba inuu cadilaya baa laga yaabaa.
Marka aad iyo aad baan arkaan waxa weeye iyagana caafimaad baan u rajaynayaa. Waxaan rajaynayaa dalku in waxa weeye nabaddiisa laga shaqeeyo, in waxa weeye hadduu Alla ka dhigo wada hadalku, aan wada hadalno waan heshiino baan leeyahay, aan wada hadalno waan heshiino. Xabadi xal maaha, xabadi xal maaha. Aad iyo aad baan mudanayaashan u salaamaya, saxaafadan u salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullah.